Aan tagnay, waxay aragtay ama yacni gabar yariis ee aabaheeda inta wax u saaraya, waxyaalahaas amala aragtay. Dan anaa isoo fiiris, waxay tiri, "Hooyo, sidaan amal isoo."
Assalamualaikum, good evening. Welcome back with another video with Enjoya.
Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamnay dhammaan akhyaarta Anaya Qurux meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jir, meel walba oo joogtiin waxaan idin leenahay
Galab wanaagsan.
Beenta waay, maqrib wanaagsan.
No, Maghrib.
It's almost maqrib. Galab wanaagsan already finished.
Maghrib wanaagsan.
Yes.
You are always right. How can I say you wrong?
Yeah, because I am enjoying.
You're right. Yes, enjoy.
That's why I'm always right. Masha Allah, tabarakallah. Anaya, maanta waa isoo fadhiisisay. What do you have today with us, with our people today?
Okay. You remember before some days ago we make video one about Anaya and about my life.
Yeah, I remember. Waa xasuustaa.
So that video, see Anaya father.
Waxay tiri hadda ka hore video Anaya ku saabsan aan sameynay ma xasuustaa? Haa, waan xasuustaa, ay tiri. Marka videogaas waxaa arkay Anaya aabaheeda ayaa arkay. Haye, then?
Then he called me, yeah, before yesterday.
Waxa waaye waa isoo wacay aabaheeda. Wadada waxaan rabay inaan banaanka aado, banaanka intaan bixi 2 maalin ka hor amalo isoo wacay. Wuxuu idhahay, waxaan aawadid waa inaad joojisaa.
So, but I say then okay, I stop. But first give me money, like about Anaya, financially, because Anaya, his daughter, his responsibility must pay me. So, he said I don't want to pay.
Waxaan ku iri waan joojinaa videoyaasha oo Anaya ku saabsan oo afaarahaas waan joojinaa, ma soo bandhigaya, laakiin adiga lacagtii ay Anaya ay u baahneed waa inaa bixisaa, sidii oo iskuulkeeda, cuntadeeda, labiskeeda, waxaasna inaa bixisaa. Markaasuu igu dhahay, "I don't have any money." Lacag mahay ma ku dhahay?
No, I don't have. No, I don't want to give. He
Ah, yeah, lacag waa hayaa, laakiin marow inaas lacag bixiyo. He refuses to pay.
Yes, to pay for Anaya, he refuses.
Ha, Anaya expensigeeda wixii u baahneed inaas bixiya dhan ma rabo. Waayo, laakiin haddii aadan bixinaynin Anaya expensigeeda iyo wixii u baahan tahay, anagana noo dhaaf, wixii rabna aan samayno. So you don't have to right to stop what we are doing.
Yes, but
wixii aanan samaynayno mana joojin kartid, waxaas samaynay mana dhihi karto, saasaan ku dhahayay.
Then I say, how like you are father, like then never think like that you want to meet Anaya or you want to see how your daughter, mashallah, beautiful. So he not give me any good answer. He said like this me and between Allah.
Yeah. Waxaan dhahay gabadhaada sida ay u koraysa fiiri, gabadhaas si u qurux badan tahay, sida yacni ay nolosheeda ay macaan, maasha Allah, ay u tahay fiiri. Marka asigana wax oo jawaab fiican eh ma uusan ii siinin. Wallahi waxay tiri 2 maalin ka hor oo kale banaankan u baxan aan tagnay, waxay aragtay ama yacni gabar yariis ee aabaheeda inta wax u saaraya, waxyaalahaas amala aragtay. Dan anaa isoo fiiris, waxay tiri, "Hooyo, sidaan ama anigana ma samayn kari, waayo aabihii iyo hooyaan ahay." Marka waa fahmi kartiin waxa ay dareemayso gabadha markay aaba la'aan ay tahay. Gabadhaas markay aragtayna run ahaantii her emotional really changed, right? Ha, marka nolosheedana isbedeshay. Marka wallaahi waa dareemi karaa dhibaatada meesha ku sugan, aaba la'aanta dhibka ay leedahay, hooyo la'aanta dhibka ay leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in aabaheeda inuu la'aantii mar alaala markii TV aan daawanayna, hataa aan isla fadhina, hataa guriga aan wada joogno, hataa markay aragto hooyo, aabo iyo wiilkeeda ama gabadheeda oo kale, meeshana way ka kaxaysaa, waxay aagaysaa, she going straight to the room, right? Maxaa yeelay dheh waxa waaye waxay soo xasuusinay, waa dareemi kartiin.
And about my family, I want to tell you.
Walaalkay haddaa fiiri, ay tiri, wax ma i siiyo, wax ma ii qabto. Run ahaantii YouTube hadaa he refusing to YouTube. Yeah, YouTube-kii haddaa waa ii diidan yahay markii waxa aan sameeyo, waxyaala xun oo idhahaa. Marka wax i teegareeya male, wax ii qabto, wax ii saaxayda ma jirta, ay tiri. I feel sorry, wallahi.
This nowadays, also that my job is finished, then too much tough for me.
Haa wallahi, shaqooyinkay haddaa waxaan sameey jiray shaqooyin oo yacni home tuition aan sameey jiray oo dadka familiga oo Soomaali aan guryahood ku baro. Qaarkooda way safreen, qaarkoodana way iska daayeen, lacagtii ka dhamaatay. Shaqaday haddaa waa iga beerdarooday.
No.
So you don't have work on home tuition?
No, that even no, I don't have.
Waa bari, waa bari markii lacagtii la gaari miriqdoodan waayba. Dad saas eh baa iska jiraan oo khiyaano looshin ah, ma ogi lacag ma ay haysanin, waayo ay lacagta yacni ay Ay wixii u baranayaan ama iskuulkii ay u imaanayaan, haddii lacagta ay bixinaynin, iskuulkii dadka aan wax ka bari jiray way dhammaadeen. YouTube keliya baa just fiiri. Hadda waxay tiri haddaa maaragta YouTube-ka sanadkan haddaa lacag haddaa ma isoo dirin, sababtoo ah waxaan shaqeeyay oo keliya $68 oo keliya, $60 only.
Yes.
$60 on $60 oo keliya aan shaqeeyay. YouTube-na waxaan ognahay at least waxaa waaye you have to work in like 100 inaad shaqaysid waaye, $100 inaad shaqaysid waaye in ka badan, kadib ayaa yacni lacagtaas kusoo fasaxi karaan. Laakiin haddii lacagtaada ay ka yartahay $100, lacag ma kusoo diraya. $100 ka yar lama shaqeeyo, $60 sidaan lacagta u helaa. Marka wallahi I feel sorry for Naima.
No, It is no problem for me. I can do any work, no problem because I do halal, okay?
Ah.
I can do. But the problem is this, what people, too much talk, people.
Fiirde horta lacag dhib male ay tiri, ani sidaan rabaan u shaqayn karaa, si xalaal ee dawee xalaal waan u shaqayn karaa, laakiin dhibka jirta waxa ee dadka hadalkooda iyo markay maqasho iyo waxyaalaha kale anayaa sida ay dareemayso. Run ahaantii wallaahi ayada aad iyo aad ayay happy ugu tahay, ay ugu faraxsan tahay inay codkiisa iyo yacni masawirkiisa ay aragto ama ay la kulanto. Anytime oo mobilkeeda masawirkeega mobilkiisa ama mobilkeyga masawirkiisa ay ku aragto, wallahi waxay tiri, "Maama, makusoo wacaa, makula soo hadlaa, saan waaye, yaa makusoo wacay," saasay dhahdaa. She keep asking you anytime.
Yes, like and whenever he call me, he just like this, do good, this no good. But he never said to me, "Give phone to Anaya. I want to see her. I want to talk with her. How she talk, how is looking she." He never said.
Mar alaala markii uu ila soo hadlayana, sida uu ila soo hadlay, ma ii dhahayo telefoonka u dhiib gabadhiisa Anaya u dhiib inaan la hadlo, ma iga wareysta xaaladeeda, wax ma iga weydiiyo. Abal hore waxaan qorsheynaya inaa ayada yani aan tusiyo waxa ama ma fahamte, laakiin hadda maalintaas kadib waxaanba go'aansaday inaan wejigiisa tusiyin. We never show his face.
Because my tough period finish already, mashallah, Anaya big. So which the childhood this tough. So alhamdulillah, finish.
Ha, wixii yaraanta iyo looga baahnaya iyo wax walba maalintii waa soo gudubtay, hadda weynaanteeda keliya u dhiman. Insha Allah it will gonna be enjoy.
Inshallah.
Till now.
So thank you, your people also more support me. Give me your support like this. We need your support.
Masha Allah. This video was uploaded before, right?
Yes.
Or in your language?
Yes.
Video hadda ka hore luqadeeda Bakistaan ay kusoo duubtay. Kana waxaan matalaynay sida luqadda Soomaaliya dadka aan fahmin sida aan ugu sheegno, aan ugu dhaadhicino. Maasha Allah, idinkana waxaan rajeynaya inaad garabkeeda istaagi doontiin. Single mama waaye, masaakiiniyada waaye, Bakistaani waaye, ayagnaga inoogu dhex jirtaa. Mar walba garabkeeda siiya, waana baryaa, YouTube-keeda wuu share garaynaa, caabiya, si walba u samayn kartiin, happy ka dhiga. Run ahaanteeda bishan dhan way soo shaqaynaysa, waxba ma helin. Marka wallahi it's okay, everything will be okay, insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So thank you, please keep supporting us.
Insha Allah. Next video intaan kulmayno waxaan idinka tegaynaa bashbashi barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.